Okay, waa download garaynaya. Markaan download garaynaya, maxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay three dots ka sax. Kadibna maxaan leenahay? Download. Wuu ii degay. Maxaan u baahanaha inaan dabagalo, soo maha? Folderkiisa tago oo downloadka ah. Okay, kanaan noo qaadayaa, waxaan noo geynayaa, for example, maybe si aan ugu wareerin, desktopka oo kale aan noo geenaya. Desktopka markaan noo keeno, waa kanaha. Waxaan dhahaa right click, kadibna waxaan dhahayaa extract here. Extract ma arkaysiin? Ah, extract all. Okay, yes, folder ahaan uu igu samaysmaa, wuu i keenayaa. Ani marka mis wareeraya, kadan sii dhahanayaa ama waxaan dhahaa open, sorry. Marka open idhaahdo een clean garay, aan save waxaan ku dhahaa folderka aan rabo inuu ii yaalo. Okay, cleaning intaan samey. Marka maxaa ugu horeeyo? Horta save aan dhahanayaa si meesha aan raba aan u geysto, laakiin iima lahaan u malaynayaa. More locations sii dheh. Yes, inta waxaan ka dooranayaa classkeena ka raadin doonaa. Okay, class 16 2 pm waa kan. Halkaanaan save ku dhigay. So now hadda save ay tahay. Next maxaa aha? Inaan doorto, kadibna aan click click siiyo, soo ma? Haye, kadib columnka koowaad waa iska dalaydi karaa moo? Haye, kan waa nadiif, kan waa nadiif, kan waa nadiif. Kana muxuu iga baahnaa? Meeshaan yarta inaan sax soo mahayn. Haye, inta aan bedelaayo ayaan copy dhahanayaa, kadibna columnka dhamaan dooranayaa, kadib find, kadib maxaan leeyahay? Replace, kadibna replace all aan dhahaa moo? Hay, halkaa dhig kii la bedelaa, kii lagu bedelayan halkaan hoose dhig, kadib replace all dhig. Dhammaantood way ii saxmay ilaa 66. Sababta 66 u taha, laakiin maxaa waaye? 80 something soo mahayn daatada? 89 waa almost. Ha, never. Ha, qaaraa never ah. Dadka qaaraa never doorto. Dee never calaamadda kuma jirta ma markaas? Ah, okay, intaan ku bilaabaya marka error sixitaan. Haye, kan muxuu doortay? 4 saacadood u dhigantaa, soo ma? Kan 1.5, soo ma? 1.5. Kanna maxaa waaye? Shan caadiya. Kanna hal wey, kanna laba wey, kanna saddex, kanna shan. Haye, kan 1.5 uu ka wadaa malaha. Kanna muxuu ka wadaa? 5 ilaa iyo 6 waa malaha. 5.5 aan dhigi karnaa. Kanna saddex, kanna sagaal uu dhahay. Kanna muxuu dhahay? 6 or 10. Muxuu ka wadaa 6 or 10? 6 or 10 hadduu yidhaha, malaha seven uu ka wadaa, laakiin waa waxaan ku buuxinaynaa kii kan percentage ah meesha ka dooran. Sorry, zero point. Okay, waa wuxuu daawadaa. Maxay u dhigantaa 0.75? Hal saac iyo meeqa waa? Iyo 25 iyo 15, 1.15 waa sax. Okay, kasoo guur. Yes, intaan kale nadiif waaye. Wixii uu leeyahay waa arki doonaa, dhib ma lahan. Ay kan imaw. Inta mar oo social media uu qofku fiiriya ayaa la cabiraya, soo ma? Ay kan 10 u dhahay. Kan waxaa u baahan yahay, soo ma? Ay kanna 7 maalin u dhaha. 7 maalin see ah? 7 caadi u ka wada malaha. Many times u dhaha. Kanna waa in xal loo raadiyaa. Four times waa logic. Uncountable, uncountable intee waa marka? Too much times, many, five, four. Inta kale all right waa moo, laakiin yaa outlier saa'ida ah oo kale. 167-dan xalay u baahan tahay. Adigu wixii 30 iyo agteeda iska caadi waa still. Haye, 5 plus 3 u dhaha. Kan muxuu ka wadaa? Ma cadda. Kanna muxuu rabaa? Shan, 10, 8, 9, 8, shan dhibic meeqa waay? Shan, 5.5, 6.5, toddobo, toddoba kale, lix, Kan see wax ka yihiin? 5 saac seexda muuqada. Okay, kanna sidoo kale meelaha goormee seexataa in la yiri u maleeyey. Kan waa ii banaantaa. Qofkan muxuu sameeyey? Haa, afar uu ka rabay malaha, so comma la raaciyey. Xataa taas analyst xataa makaa yeela iyadoo saas. Iska ilaali marka, four caadiga ka dhig. Kalaskiisa 6 saaca seexdaa u dhaha. War 6 saac maxaa u seexanayni? Waa dahdee. Ya Axmed miyaa ninkaas bas Cabdalla wa. Okay, intaa so marka anaa mostly waxaan quseeya waa saddexdan, soo maa? Haye, kan koobaad variable, kan koobaad wax maa ka qaldan? Ninkaan oo kale 42 saac isticmaala, logic maaha, soo ma? Okay, maxaan u sameynaynaa marka? Average 35, ayadana logic maaha, sax? Intaasaan xalinaya. Maxaa le equal average, kadibna waxaan dooranayaa from here to here. Si igu fududaato marka kan afar uu siiyey, kuwaan isla average muu samayn lahayn waa ku jiidaa lehna, mid walba averagekeedu uu caadi ii siinaayo. Kan muxuu siiyey marka? Afar dhibic meel walba. Marka maxaa gelaa? 4.8. Inta maxaa kaloo ka dhiman? 4.8. Hay, kana muxuu ahaa? 14. Hay, 14 meelaha bannaan ii geli marka. 14 wax badan maa la jira. 14 iska caadi waa, iska dheh. Kan 14 ka dhig. Waa 14 times noo maalintii. Ninkaas waa ka yihiin data hore ugu jirtuu taagan yahay, ha ku jirto waa ogahay, ma rabo. Bes kan ugu dhamaado moo. Hay, kana maxaa laga rabaa? 6.5, 6.5, 6.5. Meeshan haddii saan camal kaa noqoto, maaragtay, inta ciladu ka jirtaa number ka dhig, halkaan kasoo bedel ama general ka dhig, caadi iska dhig. Inta maxaa la 6.5, 6.5. Kan isna cudur ahaayo saar. Okay, wax ma ii dhiman marka, nadiif waa wala hadda marka. Maya, hal baa ii dhiman. 6.5, 6.5 kuma tiraa. Intaasa cudur ku noqon karta daatadaada. Mid ma 40 ah? Intee iftan laakiin 40 ma lagu fiiri karaa qofka, laakiin waa badan tahay naftirkeeda ya iyo 60kan iyo saa'id waa. Intaanaan bedelaynaa no 14taaba nagu badneed mogta. 30 hataa iska caadi noqon lahayd, laakiin xoogaa kuwaana yaa waayo kale 25 iska daa, caadi waay. Wixii 30 ka badan intaas iiga ekay bas, iska daa wax kale. Halkan habaa ku jirto inta 40 halkayna ku jirta. Okay, inta waxbaan ka qaldaya. Okay dheh, bes bes, iska daa kan iga dalay. Hadda marka maxaa laga rabaa mataqaanaa? Qaraabo waxaad igu waajibayaa inaan isweydiino, war xogtu waa tanahaye, maxaa laga analyse garaynaya? Waxaan ognahay inaan haysano sideed su-aal, sax? Shan ay tahay category, sax? Saddexna tahay numeric. Ogow, kuwa numeriga waddo gaaray maraan. Hal mar aan soo saaro. Inta analyse aan mari rabnaan rabaa inaan idin sheego. Yes, waaba kan ahaaba, intaan waaye, intaanan marsiinaynaa. Intaanu analyse markii la rabo, maaragtay, in la analyse gareeyo xog numeriga, waxaa la sameeya waxa la yidhaha summary test. Dhammaan variablada meesha kuugu jiro ee numeriga ah hal testiyaa lagu sameynaa, summary test ayaa la leeyahay, descriptive summary test.
Sababto ayaga numeriga maxaa laga filaa mataqaanaa? Mean iyo mode iyo standard deviation iyo waxyaaba xisaabaadkaan soo bari jirnay, kuwaasaa laga filayaa. Okay, variablada categoryga ah markii lasoo bandhigaa, haddii hal variable xogtiis lasoo bandhigaa, sida gender oo kale, keligiis lasoo bandhigaa, keligiis soo madax bannaan haddii lasoo bandhigaa, frequency table ama pivot table la sameynaya waa markuu yahay. Haddii laba variable oo maxay category ah lees barbar dhigayana, waxaa la isticmaalayaa cross tabulation wax la yidhahdo. Waa laba variable oo category. Haddii chart la sameynaya, chartigaasna uu yahay hal variable oo ka imaada kan, kana maogtaa kan noqonayo, bar chart ama pie chart la sameynaya. Waa haddii hal variable markii table lagu soo bandhiga frequency oo soo ma, markii chart lagu soo bandhigana bar ama waxaa la isticmaali karaa ama pie. Haddii laba variable oo category markii la soo bandhigaa table lagu soo bandhigayana cross tabulation la dhahayay, haddii chart lagu soo bandhigaa markaan maxaa la dhihi doonaa? Stacked ama cluster. Intaana annaga u baahanaa marka meesha. Marka maxaan ka fahmaynaa? Data inta noo taalo, markii hal variable oo keligiisaa soo bandhigaa oo category ah, horta sug, waxaan ku bilaabayaa haddii lasoo bandhigaa kow, sorry, kow iyo labo iyo saddexdan haddii lasoo bandhigaa, maxay taa waxa la sameynaayo oo numeriga ah? Summary test, sax? Summary test. Haddii kuwan kale hal variable oo keligiis lasoo bandhigaayana oo category ah, frequency table haddii table lagu soo bandhigaa. Haddii chart lagu soo bandhigaana, bar ama pie. Haddii laba variable oo category lasoo bandhigaayana, haddii table lagu soo bandhigaa waa cross tabulation, haddii chart lagu soo bandhigayana waa stacked ama clustering. Horta intaas meel ku save garay, kadib aan shaqo geli karna. Mar kale aan kusoo muujiyo. Haddii category aysan ahayn variablada oo numeric yihiin, waa summary test. Haddii category yihiin, categorygaas hal variable yahay, chart table marka lagu soo bandhigaa waa frequency, markii chart lagu soo bandhigaana waa bar ama pie. Haddii laba variable oo category lasoo bandhigaa, table lagu soo bandhigaa waa cross tabulation, haddii chart lagu soo bandhigayana waa stacked up. Intaas ayaana laga sameeyaaba. Waa saddex phase, waa numeric iyo category hal ah iyo category laba ah bes, oo marna table marna chart. Aan shaqaysana marka. Su-aalaha la iska rabaa markii la sameeyo. Su-aalihii aawe inta ii yaalin ani waa kuwaana, waa idiin diri doonaana. Survey questionska laga raba inaad testiga ku sameeyo waa maxay? Waa kuwaan. Waxaan dhahay descriptive analysis oo summary analysis ah sameey, adoo ka sameynaya maxay? Kow, su-aasha ah hourska ardadu ay social media isticmaalaan maalintii. Su-aalaha haysana soo mahay oo numeriga. Okay, average hourska ay hurdaan habeenkii iyo number of times ay social media ama taleefanka ay check gareeyaan per day. Saddexdaas su-aalood maxay ahayd? Numerigeena. Maxaa dhaha marka? Ani hadda keygaan samaynaa, laakiin kaaga adaa samaysana. Adi mataqaana marka inta numeric ku ahayd su-aashaasaad marka adi abuuraya, kadib analysis u gudbi doontaa. Su-aasha kood maxaa ka dhigaysaa? Descriptive analysis oo summary based ah, based on numerical variables. Markaa su-aasha generate garayso ayaa kadib analysiska gudbaysa. Wuxuuna qusay analysiska su-aalaha numeric. Adi marka shan su-aalood oo numeriga samayn ku dhino shaqaysay waa samaynaynaa marka, laakiin hal mar aan dul maro. Kana maxaa laga rabaa? What's the gender distribution of SNU students? Haye, waana hal variable. Haye, what's the main purpose of use of social media? Su-aal noocaasaa jirtay. Main purpose social media u isticmaasha waa maxay? Waa kanaha. Qaar maxay dhahayeen? Education, entertainment. That means waa category oo ah hal variable, ila ani laba variable isma farq ma dhihini. Haye, chartiga laga rabana muxuu noqonaa? Bar ama pie. Intana sidoo kale muxuu ah? Either pie or bar, maadaama uu yahay one variable. Haye, next, is there association gender and exercise frequency? Su-aal waxaa jirtay oo exercise per day oo dad qaar never dhahayeen, qaar dhahayeen hal ilaa 2 maalin, qaar dhahayeen, soo ma? Hadda maxaa laga rabaa marka? Inaan soo fardhigo. Haddii table ahaan aan u samaynayo waa cross tabulation, association aan samaynayo xiriir waa. Haddii aan u samaynayo chart aana, muxuu noqonaa? Cluster ama stack. Laakiin hadda cluster laga dira. Does the preferred social media differ by gender? Gender ma kula duwan yihiin? Wa ha oo may ahayd.
Taas waa su-aal analysis u baahan, laakiin maxaa waaye? Cross tabulation ya mise waa laba variable wamo? Saas daraaddeed maxaa waaye? Cross tabulation, cross. Okay, ani marka waxaan rabaa, maadaama labada variable isbarbardhigga la sameynaa labada marba gender la isticmaalayo, markaan kalena gender la isticmaalayo, xoogaa daatadiisa ay u qurxoonaatay, ilaa marka hore wax sax ma samaynaynin, inaan meeshaan manipulation ku sameeyo daatada. Genderka aad uu noogu yaryahay no maleka ah ee femaleka ah. Meesha marka maxaan samaynaa? Xoogaa female aan samaysanaa no, xoogaa aan female ka dhigaya si xoogaa ay daatadii. Okay, good. Hadda marka aan bilowna shaqaysano. Su-aasha kood maxaa laga rabaa, saaxib yaal? Kan ma laga rabo? Hay, summary testiyaa laga rabaa. See loo sameeyaa waa marka kuwaan iska kala xiraya, spaceka igu yaraadee. Okay, waa iisoo wada muuqdeen hadda mo. Haye, si aan u sameeyo marka descriptive analysis-ka, saddexda su-aalood aaweyn waa kuwaan soo ma? Haye, waxaa tegaya marka si aad analysis-ka descriptive-ka la yidhaha u sameyso, waddada la maraayo waa inaad tagtaa data, kadibna waa inaad tagtaa data analysis. Data tegay waa numeric ya. Okay, laakiin data analysis-ka markaad datada tagta, data analysis-kan ma soo baxayso marka kuugu horeyso. See loogu soo darsadaa? Waddadan ila soco, ilaa xisaabso. File tegi, options tegi, kadibna add ons tegi, ujeedaa? Kadibna meeshaan go ay ku qoran tahay tege, kadibna add ons available-ka waa kuwaana. Laakiin hadda maxaa jeegu ii saareen? Analysis toolbar. Meeshaas jeega soo saaray. Okay, soo dhigay. Hadda markaasuu soo muuqan doona. Hadduu kusoo muuqan waayo marka xagga laga haysta, maxaa tegay? File, options, add-ons, go, kadibna analysis toolbar jeegaa soo saaray. Okay, soo dhigay. Hadda marka analysis aan leeyahay. Analysis marka iraa, marka waxaa iisoo boobaa pop upkan. Pop upkan maxaa waaye? Wax badanaa ku dhex jira. Waxaan dhan waa baran doonaa markaan Excelka caadiga ah tagno. Hadda laakiin keliya waxaan ka rabaa descriptive analysis-kaasaan ka dooranayo, ujeedaa? Kadibna maxaa leeyahay? Okay. Markaan inta wuxuu weydiinaa variablada soo geli. Aawe variablada? Marka waa kow, labo, saddex. Saddexdooda usoo dooraya. Maxaan ku dhahay? Bes marka maxaa waajib ku ah mataqaanaa? Saddexda ama afarta ama shanta numeriga inaa isxijiso. Haddana isku kaa xigxigin, isku xiji. Okay, haddii isku kaa xigaana dee sidoo kale. Okay, marka intaa samaysid kadib maxaa sameynaa mataqaanaa? Meeshaan labels inta first check ay ku inta first row ay ku qorantaa check saare. Sababta loo saara maxaa mataqaanaa? Because of analysis markaan samaynayno, rowga koowaad ee kow ku jiro xogta ku qorano numeric miya? Maya. Ee maxaa loo aqoonsaa laakiin? Variable name label waaye, waana variable name, oo macnaha magaca variable-kii loogu talagalay ayaa kor ku qoran. Macnaha gender markii la joogo column koowaad maxaa ku qoran? Male, female ma hore ka bilaaba? Maya, genderaa ku qoran, kadib aa labo iyo wixii ka dambeeya xogta ku jirta. Haddana sidii oo kale fiiri, haddaan inta check-ga saarin marka muxuu ii aqoonsanaa mataqaanaa? Macal su-aasha kor ku qoran oo variable name-ka ah analyze ku dara. Analyze may gelay marka u qaybi kulaha ku daray nambaradii markii meanka la samaynayo yaa lagu daraa. How many maa number naqee aa meesha ku qoranay ma soconayso. Maxaa laga rabaa marka? Inaad tidhaahdo labels inta first row check inaad saarto. Kadib waxaa samaynaysaa outputka, waxaa dhahaysaa ma sheet cusubaa lagugu furaa mase meel inta ka tirsan? Ani sheet cusubaan rabaa. Kadib summary statistics inta dooranaya. Meesha muhiimka taas waa iloobin. Kadib maxaan dhahaa? Okay. Marka inta marka sheet cusub iga abuura, sheetkan maxaan u bixinayaa? Summary test. Daatada waa tanaa. Marka muxuu noqonaa? Delete. Maxaan ku dhahay? Waxaan tegaynaa kadibna descriptive, kadibna okay. Kadib halkan maxaan dooranayaa? Godkaas waxaan ku shubayaa saddexda god ee daatada igu jirto. Kadibna check-ga saar, kadib summary dooro, kadib okay dheh. Okay markaa tira marka halkaan ku keenayaa summary test. Magaca ku kala qorqora macnaha, maadaama sheet baan abuuri doono. Kadib waxaan sameynayaa linekaan saxanaya. Inta maxaa ku qoran marka? Su-aasha koowaad mujada iyo xogteeda, su-aasha labaad iyo xogteeda, su-aasha saddexaad iyo xogteeda. Qaabkan marka sax maa, saan wax looma report gareyn karo. Kow horta kan waa iska tuuraya columnkan, waa linekan waa eber soo ma? Waa daliidaan dhahay, ma rabo. Marka labaad, marka cilladda labaad aan dareemayna waxay tahay oo arki karno Cilada labaad arkayna waxay tahay, maanta dhan maxaa soo noqonaya? Variablada qaar aan u baahnayn sida mean. Mean waa u baahanaa, standard deviation, standard error uma baahni, median, mode uma baahni, wax macnaa ma soo kordhina. Standard deviation okay waa, standard variance laakiin uma baahni. Deviation standard variance maxaan ku falaa? Okay, kurtosis iyo skewness labadan kee soo barna? Labadaba soo barna oo maleyna. So skewness aan isticmaali doonaa oo loo isticmaalo outlierka in lagu soo saaro, laakiin shaqo kale nagu dhiman meeshaas yaa maalinta inaan sharxina u maleyna. Range waa iska tuuraya, uma baahni. Minimum, maximum okay waaye. Sum iyo count waa iska daynaya ayagana ma rabo, waa iska tuuraya. Sababta u tuura maxaa? Sum wax weyn soo kordhi, wax dhan isku dardaray, wax dhan waa la isku dardaray, maxay macna sameynay? Haye, countina wax dhan bay tirinay, maxaa tiriskooda macna ii sameynaa? Intaasba waxaan iska dhahaa delete. Intaa yara ay soo haree damo. Haye, kadib waxaan sameynayaa qaabkaa looma report garay karo xogta. Marka copy aan dhahayaa, waxaan sameynaya intaan hoostiisa imaanaa, right click aan ku dhahaa, paste oo waxaan dhahaa transpose ah, qaab jiif jiifaa daatada uu qoraya. Intii horena waa iska delete hadda. Markaan saa sameeyo, waxaan ku darayaa meeshaan. Hadda maxaan dareemaynaa? Mean, median, standard deviation, skewness, median, intii oo kale inta kusoo noqonaya ma arkay? Intii oo kale haddana aa soo noqonay. Ani maxay soo noqosho intale? Marka inta waa iska tuuraya hadda. Hadda maxaan dareemaynaa marka? Labadan godoo bannaan iga tuur ama godkan bis waayaba. Hadda marka maxaa isla arki karnaa? Eeg hadda qaabkaana wax loo report garay karaa. Marka maxaan arkaynaa inta variableka ku qoran how many hours ayaa do you spend social media? Haye, muxuu dhahaa qofkan? Dadkan jawaabo kala duwan bixiyaan, laakiin celcelisaan maxay noqotay? 4.8. That means maalintii ardada jaamacadda ummadda dhigato ee class 16 BRC na dhigato oo adinka ah hee 4 saacadood ilaa 5 saacadood ayay social media isticmaalaan. Run markaas? Haye, mediankeeduna waa 4. Haye, medianku waa 4. Markii la yidhahdo macnaheedu maxaa waay? Dadkaas meesha joogay ardada ah 50% ka mid ah isticmaalkooda social media wuxuu ka yaraa 4 saacadood, halka 50-ga kalena ay in ka badan 4 saacadood. So uu leeyaraa jira meeshaan. Standard deviation kuna meeqa waay? 3. Standard deviation markii meanka loo fiiriyo marka maxaan dareemaynaa? In qalqal jiro. Clearance aan samaynayna weli ma dhamaystir raba. Aye, maxaan dareemaynaa marka hadda? 4 saacadood kor aad, hoosna aad, maxaa dareemaya? 3 saacadood macnaha. Afarka go dhibic sideed, 1.8 soo haray soo ma? Korna aad, 4.3, sideed ku dar 3, 11 miya mase toddoba? Sideed, almost toddoba, sideed meelahaas. So ardadan isticmaalkooda social media wuxuu u dhexeeyay 1.8 ilaa iyo 8.8. Numberkaas maxaa waa marka? Number baahsan xoogaa. Marka daatadaas ma aha mid oo maxay oo meesha maxaa ku jira macnaha dadka qaar ayaa isticmaalkooda xoogaa ama aad u badnaa ama uu aad u yaraa. See loo go'aaminaya? Skewnesskaa lagu go'aaminaya. Skewness waa kuxumaa marka maalin hore ma sharxin, laakiin haddaan soo koobo, skewnesskan waxaa weeyaan meeshii maalintii haddaan xasuusta oo leeyahay gacanta ku xisaabin jirna soo maa? Gacanta lagu xisaabiya unprofessional, sax ma? Waxaa loo sameeyaa marka waxaa lagu soo saaraa skewness. Skewnesska marka wuxuu noqonayaa numberka skewnesska ee kuu soo baxaayo haddii uu hal gaaro, plus ha noqdo ama minus ha noqdee, uu leeyaraa jiro. Outlierka jiro waxaa loo yaqaanaa positive, meel ku qoraya, ama waxaa loo yaqaanaa right. Saan waayo waxaa sutan calaamadu saan markay tahay normal distributed leeyahay, inta calaamadu daadsan tahay waa maxaa ka wadna? Xogta in badan oo kamida oo waxaa jirto outliers ah oo inteeda badan ka badan. Mana outlierku wuxuu ka jiraa kor, waa extreme value higher, oo micnaheedu tahay daatada la aruurinayo meesha ay ku aruursantahay marka la fiiriyo, qaar xogta kamida oon badnayn ayaa xoogaa kor jiray oo optiona saa'id oo kore dooranaya. Oo hadda intoo kale marka loo fiiriyo saacadaha social media ardadu isticmaalaan per day marka la fiiriyo, meankeedu 4 ay noqoto soo ma? Laakiin meanka ka kor ayaa xog badani jirtaa wa. Oo maxaan dareemaynaa? Weliba qaab kale oo leer lagu soo saara oo ah marka la isu fiiriyo meanka iyo medianka, haddii waxaa la dhahaa meanku bato, Skewness oo waxaa jira positive oo micnaheedu tahay, fiiri, labadooda meanka iyo medianka isku meel inay joogaana loogu talagalay. Outlierku meanka iyo medianka kee saameeyaa marka? Outlierka labadooda kee u saameeya? Meanka u saameeya. Median ma saameyn karin, sababtoo medianka muxuu sameynaa? Madaxa ka tiri, ka dhexda ii saago soo xisaab kuma imaan ba asaga. Laakiin meanka muxuu ku imaan? Calculation. Taasoo macnaheedu tahay haddii marka meankii hadduu afar ahaa, sorry, medianka hadduu afar ahaa, in meankuna afar la ahaadaayo. Hadduu ka soo bato, micnaheeda xogta waxaa ku jiro xog nambarada inteeda kale ka waaweyn oo meanka kor u jiidayso. Haddii meanka iyo medianka isku mid meeshay ahaadaan laga rabay oo meanka hoos aadana, hoosaa looga jiidooyaa waay. Oo xogta waxaa ku jirta inteeda kale qaar aad uga yar. Hadda marka maxaa leenahay at this time, maadaama meankii medianka uu meankii badan yahay, koray ku jirtaa, soo maa? Sababtoo meankia kor loo qaadooyaa oo medianka meesha inuu la joogo afarta la rabay ayaa kor looga waa la wadaa dee, waa la wadaa oo leeyaraa kor u wada ka celi ka soo qabo. Si ugu badbaadi karnaa waa inaan data ceeriinka ku noqono ee outlierska meesha ku jiro oo aadka uga fog mataqaanaahay. Celceliska maxaa ku ah? Celcelisku waa afar, soo ma? Ilaa iyo meeqa? Sideed ilaa iyo ilaa hal meelahaas ayaa, soo ma? Wixii marka oo sideed iyo ka badan iyo toddoba meelahaas ka badan, haddii saa u badan tahay xogta ciladaa ku jirta, laakiin inaysan aad u badnayn oo kuwaas yarkaa marka cuneen waa tifay. Maxaa ku bedelay? Nambarka meanka ah oo 4.8 ah, 4.8 laftirkeeda waa soo maadaada xasuustaan, kaasaa meeshaas gelgelin. Hadhowta marka maxay isku noqon doontaa? At this time aan fiiri doono almost hore ka caafimaaday. Waxaad dareemi doontaa afar iyo afartan inay ama isku mid noqdaan ama isu dhowaadaan. Sidaas si lamidana kana u noqdo positivekii iyo, sorry, kana dhamaystiro hal. Haddii marka nambarka inta ku qorani uu hal ka bato, plus minus waxay taa noqotay waa positive ama right skewness. Positive ama right skewness markuu leeyahay, kor ayuu ka jiraa wuxuu leeyahay. Okay. Haddii 0.5 ilaa iyo hal uu yahay, whether plus ama minus wuxuu rabaa noqdeen, hadday maxaa hal wixii ka badan ma dhihino, plus minus wuxuu rabaa noqdo. Haddii laakiin halkii laga soo dego ee ilaa 0.5 inta udhexayso, intaas 0.5 ilaa hal dhexdeeda ay ku jirto, oo leeyaraa jira still, laakiin waa maxay? Waa negative oo ah left, oo kan cagsigiisa waayo calaamadii maxay dhanka bidix ayay u daadanaysaa waa. Sidaas si lamid ah meanki muxuu samayn doonaa? Soo ma? Okay, haddii 0.5 ay ka yaraato, saas meeshaas ku jirto, ilaa eber ay tahana oo 0.5 laga sii hoos marana, maxaa leenahay? Waxaa la yihahdaa asymmetric, oo macnaheedu tahay normal distributed, normal weeyaan. Waana sida la rabo ogow. So skewness saasaa loo cabira. Dhag meel ku dhag. Ay, waa tiri karaa ma? Haye, heshiiskeena anagoo fiirinayna marka waxaan aragnaa hadda marka kan inuu yahay haddana ardadan inta mar ay social media jeegareen inay tahay 10, soo maha? Haye, maxaan arkaynaa marka labada nambar inay xoogaa isu dhow yihiin hadda dareemaynaa, soo maha? Mediankuna waa 10, standard deviationku waa 7, laakiin tana dhibaatana ma hayso, sababtoo ah maxaa meesha ku jira? Haddii tan 10 toddoba hoos laga aado, korna laga aado, maxay noqonaya? Number xoogaa waxaa soo baxa, soo ma afraarsan. Skewnessku laakiin meeqa waa? Fiiri, 0.59. Wax yar ayuu wuxuu kaga fogaaday inuu symmetric noo noqdo, laakiin muxuu noqdaa hadda? Negative buu noqday, soo ma? Okay, markii la fiiriyo saacadaha uu habeenka ardaygu hurdana, maxaan dareemaynaa? 6.4. Kana maxaa waay? 6, 2.7, 17. Yes, tan waa macquul, laakiin still intaa cilada ka jirta oo maxaan dareemaynaa? Two something ay tahay, taasoo ah positive. So number kore oo barbareynaya jira kan, laakiin number hoosaa jira, soo ma? Inta maxaan ka fahmaynaa marka haddana minimum iyo maximum?
Qofku ugu yar hal saac, hal saac miya mise hal mar? Hal saac usoo sheegay. Qofku ugu badan muxuu isticmaalaya? Sidaas oo kale, sidaas. Kana report garayna marka sida caadiga reportku ma dhib badno, AI isaga dirsan doonaa. Wax sidaas ku challenge badan maaha. Waqtigana waa nagu yaraanoo yahay. Kana noo qaadaya marka waxaan noo geyn doonaa faylkeena Wordka halkan. Oh, sorry, kan waxaa fiican, sorry, intaana soo qaadin inaan ka saaro jajabkaan mujeedaan dhammaantood inaan meesha ka saaro. Decimal numberka iska yareeyaano, sax? Okay, kadib iisoo qaad without decimal numbers ayagoo ah, kadib halkaan ii dhig. Good. Xoogaa waraaqadda waxaa moodaa inay nagu yar tahay. Okay, kanoo kale iska soo gaabsanaa, mini ka dhig, kana maxi ka dhig. Then okay, waa mo intaas kadib. Good. Kana analyze garayn doonaa marka ee ayaan u dirsan doonaa, dhib male, kasii soco. Kanaan u gudbaya shaqada labaad. Kan marka kan ugu yara culus waayo, kuwan kale waa iska fudud yihiin. Waxaan imaanaa halkan, waxaan kusoo noqonaa daatadeeda hore ah. Haye, hadda su-aasha laga raba maxaa waaye? Gender distribution waa hal variable oo ah oo keenta guriga, soo ma? Haye, maxaan sameynaynaa marka? Inaan idhaahdo insert yaa la tagaa, kadib maxaa leeyahay kan pivot, kadibna from table waddadaana la maraya. Okay, markaan idhaahdo daaqadan cusub uu keenayaa. Meeshan waxaan iska dhahanayaa gender. Kadib waxaan bilaabaa meeshan su-aasha gender waa tanaa, soo ma? Waa soo qaadaa, waxaan dhigaa qaybta rowga. Mar labaad isla ayada haddana soo qaadaa, qaybta waxaan dhigaa valuega. Hal variable hadduu yahay saasaa la sameynaa. Laba variable oo noo soo socotaa waxaa la samayn doonaa midna rowga la keenaa, midna columnka, kadibna valuega. Laakiin column ma lahan midka oo maxay ah halka variable, sax? Muxuu noqonaa mise hal mar aan soo bilaabo intaysan sheekada ugu dheeraa, inkastoo ay soo noqnoqon doontaba. Maxaan ku dhaha? Waxaan tegayaa insert, pivot, kadibna okay aan dhaha. Okay markaan idhaahdo inta imaanaya, waxaan sheeka saarayaa ama soo qaadayaa qaybta genderka, intaan keenaa rowgaan keenaa. Mar labaad waa qaadaa, waxaan geynaa value. Kan marka waxaa la yihahdaa pivot table aa la yihahdaa. Pivot table lama edit garay karo, laakiin meeshan maxaa iga dhiman? Inaan percentage ku daro, soo ma? Okay, si percentage aan ugu daro, copy aan sii dhaha, intaan la imaanaya paste aan ku dhahaya oo paste with value ah. Paste versionka aan isticmaala ama optionka aan isticmaala maxaa waaye? Value basedka ya. Okay, kadib inta maxaan ka dhigi doonaa? Magaceedu waa gender, soo ma? Waa gender. Intana maxaan ka dhigayaa? Frequency. Intana maxaan ku dari doonaa? Percent. Calculationkeedu wuxuu noqonaa equal, haye, kanaan doorana oo loo wada qeybiyey 88 ile totalki wey, soo ma? Okay aan dhahay, kadibna kanaan jiidaya ilaa inta kan ugu dambeeya waa inuu hal noqdaa ama 100%. Kadibna boqoleydaan dooranaya, 40% haweenay ahaayeen, 60%na ragay ahayd. Tablekaasaa marka ani laga rabo sida caadiga markii la fiiriyo xagga tableka. Laakiin maxaa ii dhiman xagga tableka keliya maaha, waxaa la ii diray, maxaa ii dhiman saaxiib? Chartigiisa ii dhiman. Yes, chartiga laga rabo marka waa bar ama maxaa samaysaa lagu yiri ama bar. Kee ku fiican kan marka? Barkaan isticmaali karnaa, barkan taagtaagan, baygana kan oo wareega ah. So markii la sameynaa marka frequency miyaa lagu soo bandhigaa mise percentage? You should say percentage. So waxaan sameynaa kanaan iska qarinaa, right click aan dhahaa, hide aan dhahaya columnkan waa qarinaa asiga dhan. Maxaan soo reebanaa kaliya male iyo female intay kala yihiin bis. Iskana ilaali, total ku darin meesha. Haddii kale muxuu sameynaa? Male iyo female iyo total kuu soo dhigaa. Foolxumo waa taas, sax maaha. So intaasaa dooranaynaa. Kadib waxaan tegayaa insert, kadibna maxaan tegayaa chart, kadibna waa kanaa chartigaad rabto dooro, waa kan stylekaad jeceshahay ka dooro halkaa.
So labadoodu isu yari dhow yihiin mujada, laakiin muxuu noo sheegayaa? In femalekuna ay yihiin boqolkiiba, malekuna yihiin. Iisoo qaad marka. Waa sameynay, waa ku guulaysanaa. Ka inta ii dhig, kanaa daba dhigaynaa. Hadhowta shaqo kale noo imaan doonto oo ah inaan interpret garayn. Interpretation hadda ma sameynayo, keliya tableladii dhisooya. Shaqada ku xigto. Haye, kan maxaa waaye? Main purpose of using social media still waa hal variable, soo ma? Okay, si aan u sameeyo marka maxaan tegayaa? Datadii aan ku noqonaa ceeriinka, soo ma? Kadibna halkaan imaw, waa kan weyn. Maxaan sameynaa marka? Sidii oo kale insert aan tegaa, table saa u sameeya, pivot, kadib maxaan okay markaa era, kadib maxaan sameynaa? Aaw su-aashaas tan u dambeysa waay: what is your main purpose of using? Yah, kaasaa soo qaaday, rowgan geynaya, waa qaadaya, waxaan geynaya columnka, ila still hal lee waay mo. Haye, soo qaad, copy dheh, kadibna inta la imaw, paste ku dheh, paste with value. Kadibna inta maxay ahayd magaceeda? Su-aasha magaceeda kan waaye, no? Main purpose of, sida ugu qurxoon oo detailka ka dhigaya. Kana maxaan ka dhigi doonaa? Frequency. Kana muxuu noqonayaa? Percent. Percentiga marka maxaan sameynaa? Equal inaan ihahdo, kan doorto, loo qeybiyo, ihahdo 88, kadibna aan double click ihahdo ama aan hoos u jiido. Kadibna maxaan sameynayaa? Percentage inaan u doorto. So tablekan aan qaadi doonaa, sax? Halkaa ii dhig. Ha iloobin inaad maxay doorato, kadibna aad styleka kaga dhigtid. Haye, kadibna lineka sax. Hadda maxaa ii dhiman? Inaan chartigiis, chartiga la ii diray bar miya mase pie? I don't know, laakiin baraan iska samaysanayna, pie aan samaysanaynaa mase baraan ka dhiga? Pie. Haye, pie aan ka dhigaynaa. So maxaan iska qarin doonaa kan, soo maa? Columnka kor ka dooro, kadibna hide iska dheh, kadibna saa u dooro, dooro keliya groupyada, please. Wax ma ka tegin aniga. Dooro designka aad rabtid, kadibna stylekaas sii jecel. Oh sorry, waan bedelay, waan sii dhamaa qayb yaroo kamid aan delete rabay. Udii karnaa, soo ma? The hell is this? Ah, kaas lee delete rabaa. Haye, maxaan arkaynaa marka? Dadka badankood social media maxay u isticmaalaan ardada? Education. Maxaa ku xigo? Entertainment. News, newsaa ku xiga iyo communication. So tablekaan qaadanaya markaan, sorry, waxaan ka wadaa chartigan, kadibna halkaana dhigi doonaa. Are we okay? Good. Sheeko fiican yani analyze bisaa ka dhiman asagan. Haye, waa dhamaynayaa inkastoo salaaddii lagu taagan tahay. Kan marka maxaa laga rabaa? Isbarbardhigga labo, soo maa? Maxaa laga rabaa markaan inaan soo dhigo genderka iyo access frequency-ga dadka ardada? Haye, kusoo noqo datadii hore. Hadda maxaa dhaha? Sidii oo kale insert pivot, kadibna okay lay dhaha. Okay, marka idhaha marka tii hore keliya waxay kaga duwan tahay gender rowga gey, kan la barbar dhig layidhina columnka gey. Aawa yaa waay? Waa access per week, soo maa? Columnkaa geynay. Kadib labadooda midkaa rabta qaad, labada haddaa soo doorta mid kamida qaad, kadib valuega gey. Then waa tanaa datadii. Maxaa samaynaysaa? Midka koowaad soo qaad, rowga gey, midka kalena columnka gey. Labadooda door, midkaa rabta qaade, valuega gey labadooda kale. Macnaha isla labadii mid kale dheeri ha qaadin, laakiin yaa iska ilaali. So maxaan samaynaya marka hadda? Inaan copy idhaahdo, inta aan paste with value ku idhaha, soo maa? Sababtoo ah chartigaa laga rabaa dee. Meeshaan xoogaa wax yar inaan qurxiyaan rabaa, ila socda. Waxaa la cabiraya waa maxay meeshaan? Waa gender, soo maa? Haye, waxaa la fiirinaya oo loo barbar dhigaana waa maxay? Waa how many. Intaana isku furaa marka saddexdan, laakiin intaan isku furin hal mar kan inta ii dhig. Nevertan mujeedaa, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan hore keeno, sababtoo ah maxaa rabaa? Waa ku jiri kartaa, laakiin waxaan rabaa inay noqoto tartiib. Never waa qof aanaba access samayn, soo ma? Haye, maxaa ku xigo? 1 ilaa 2 maalin dad access garay, 3 ilaa 4, kadibna 5 iyo wixii ka badan. Xoogaa kala horreynta tartiibtaan saxaya. So maxaan samaynayaa? Intaan dooranayaa, insertiaan dhahayaa. No, sorry, kanaan dooranaa, waxaan leeyahay insert, hal column iigu soo daraan leeyahay. Kadib kan inta geey, kanna soo qaada, inta keen. Hadda se isugu xigaanay sax u tahay. Kan u dambeeyana iska delete. Intaa kadib maxaan samaynayaa? Kan iga yaray asna.
Intaa kadib kanaan soo qaadi doonaa. Maxaan geynayaa? Intaan waa isku furaaya, intaan mujada waa isku merging gareyn, hal xab baan isaga dhigaya. Kadibna magacaasaan dhigan doonaa. Aaway? Okay, hadda marka waxaa ii dhiman keliya inaan qaato oo hadda maxaan arkaynaa? Wiilasha markii la fiiriyo iyo gabdhaha markii la isu barbar dhigo, never yaa ku badan? Saan lama rabi, laakiin gacanta annagaa ka samayna daatada mo tiim hadda ooro waxaa jira si saxa usoo aruuriya xogta. In badan gabdhaha wax yaraa usoo baxaya. Meesha maxaa kusoo baxaysa? Wiilasha gabdhaha inay badan exercise ku fiican yihiin wiilasha, sida caadigaana saas waa mostly. Haddiiba exercise jira waa, haddii kalena maba jiray noqon doontaa. Haye, 1 ilaa iyo 2 maalin markay imaatana yaa ku badan? Wiilasha. 10 ilaa iyo sorry, 3 ilaa 4 maalinna wiilashaa ku badan. More markii la yidhahdana isla wiilasha. Daatadu waa iska malaayacni hadda ila annagaa generate garaynunimo, laakiin run markay imaato qaabkaasi u dhacay. Haye, markii hore maxaan qaadan doonaa? Tableka. Tablekan maxaa la yidhaha magaciisa? Cross tabulation. Arniyo dadka ila socda yaraa. Haye, sisiba u maqan tihiin soonka miya? Haye, kolley soon waa dhammaana, wax kala raadso. Okay, inta maxaan soo geli doonaa marka hadda? Chartigii soo maa? Haye, chartiga saan u sameeya marka waxaan dooranayaa keliya xogtan. Iska ilaali inaad grand total iyo aa ku darto grand totalka oo rowga iyo sababtoo laba total uu leeyahay kan labada dhinac uu ku yeelanaya. Kadib maxaan samaynaynaa? Insertigaan aadaya. Insert markaad tagtid, xogta hadda ii dooran laba variable oo isdhaafdhaafa waay moo. Saas daraaddeed isla kii ayaa wuxuu isu bedela hadda cluster. Fiiri haddaa inta maxay ahayd? Bar chart la ahayd, laakiin bar chart goormuu noqonaa? Kolkii waxaan doortay ay ahayd hal variable xogta hadda, laakiin laba variable ii dooran, saas darteed cluster. Stackedkana waa kanaa. Cluster stacked waxa kale kuma kala duwano. Stacked isdul saaraa, clusterkana waa is ahay isaga dhigaa, isaga dhigitaanka marka loo jiga. Yes, that's that. Variableka magaciisa muxuu horta? How many kan waay soo ma? So waxoogaa igu quruxsanaada sheekada intaan inta kanaan dhigayaa. No, sorry. Yaa waxaan ugu imtixaan. Yes, good. Farta iska yaray ama asiga naftarkiisaaba weynin u baahan doono saan ka dhigo. Hadda maxaan arkaynaa marka markii exerciska iyo laysu fiiriyo, ama meeshaan kore waxaan ku qori kartaa, meeshan waxaan ka dhigi karaa mataqaana students exercise per week. Intana maxaan ka dhigaa? By gender. Very clear. Inta maxaan fahmaynaa marka? Wixii buluuga waa gabdhaha, wixii orangena wiilasha. Haye, markaan fiirino never yaa ku badan? Wiilasha. Markaan fiirino 1 to 2 daysna wiilasha, 4 to 5 daysna wiilasha. Maash way fadhisaa, laakiin inta bisay ka fashilantay iyo inta ma fahmaysaa? Way isixi lahayd, laakiin anyway waa ognaa ma waa xogta inaan anagu generate garaynay. Iska soo qaada bis, raal ahaw. Kadibna halkaa ii dhigtay ama chartiga. Hay, hadda shaqadan qabta meelahaysi table kasta iyo waxaan sameeyey chart kasta, soo ma? Ha, okay. Hadda hal su'aal ii dhiman. Su-aashaan adinka hadda samayn kartiin sa ila tahay. Maxaa samaynaysaa? Preferred social media by gender misoo ku daraa tii hadda lee waayo. Qaarkiin laakiin waxay dhahayaan ma fahmin. Haye, gender iyo gender rowaan geey ma jeedaa? Haye, kana maxay ahayd? Bar baska soo maa? Columnka geey, kadibna mid ka mid a qaad, value geey. That's that. Wiilashii gabdhaha marka la fiiriyo xagga communication, marka la fiiriyo, yaa badanaa u isticmaalaya social media? Wiilasha. Xagga waxbarashadana yaa ku badnaa? Wiilasha. Entertainmentigana wiilasha, newskana wiilasha. Micnaheedu wiilashaa marka horeba badnaa waa macnaha xagga badnaashadii hore ciladaas keenta iyo waxaan annagu aan gacanta ku generate garaynayno.
Wabillahi tawfiiq. Kan marka hagaaji dee, intaas kadib sii socon ma karaa umalayna, iska wad leemaa mugtay caafi. Haye, maxaan idinka rabaa? Waa beri marka